Sheegmaa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah maamulka Galmudug oo sheegay in dagaalkii Shabeellow khasaarihii ugu xoogganaa lagu gaarsiiyey dagaalyahanada Al-Shabaab, maxaabiis badanna looga qabsaday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta magaalada Baydhabo ka daafuray shirka madasha isku duwadda arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya. Shacabka magaalada Qardho oo cabsi ka muujiyay roobab dabaylo wato oo laga digay in ay ka da'aan maamulka Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Maamul goboleedka Jubbaland oo ku baaqay in dib u eegis lagu sameeyo xilliga Soomaaliya ay ka baxayaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna habeennimo. Afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka oo xilkii laga qaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Waa habeennimo ay Arbaco ay sii baxayso, Khamiisna ay soo gelayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 4ta bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadda 2023-ka. Warkaasoo dhammaystiranna waxaa caawa la diyaara Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo garabkayga midig fadhiya.
Mahadsanid Mustafo. Aynu ku bilowna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo xoogaga difaaca shacabka ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa ay islamarkaana dagaal culus la galeen, islamarkaana dhowr jiha kaga qaadeen dhulka hawdka ah ee deegaanka Shabeelow, iyada oo markaasi godad ay ku dhumaaleysanayeen ururka Al-Shabaab halkaasi, sida la sheegay khasaare xooggan lagu gaarsiiyey. Ciidamada huwanta ah oo ay la socdeen dhaqdhaqaaqyada ayaa waxa ay xalay xogta ay heleen islamarkaana ay isku urursanayeen ururka Al-Shabaab goobo ay ku dhumaaleysanayeen, sida ay sheegeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo faahfaahinno ka bixiya howlgalkan. Dagaalka saaka ayaa waxaa la sheegay in ururka dhowr goobood lagaga qaaday Galmudug. Sidoo kale waxaa la sheegay in laga qabtay maxaabiis iyo sidoo kale dad dhaawac ah maamulka iyo sidoo kale waa markaasi Abshir Cabdi Shiiqow oo ah wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay.
Maanta waxay ahayd maalin kamid a maalmaha guusha ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada Galmudug iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya ay ka gaareen nimanka argixisada ah, kana saareen runtii dhufays ay wakti dheer ku jireen, halkaas oo maanta jab baan lagu gaarsiiyey, dad badana looga laayay, haddana ay ka baxeen, ciidamada dowladduna ay ku sugan yihiin. Marka waxaan dhihi karnaa waa maalin runtii ku astaysan guusha in badan la raadinayo. Dabcan ciidamada isku dhafka ah ee huwanta ee dowladda hogaaminayso ayaa maanta saaka halkaa ku qaaday weerar runtii qorshaysan, wakti dheerna qorshihiisa la waday, kaasoo dhowr jiho laga weeraray meel god ah oo ay runtii wakti ku dhumaalaysanayeen, dhufays adagna oo ahaa halkaas ay ka difaaci jireen magaalada Caad oo ayaga istiraatiiji u ah, kana tirsan gobolka Mudug. Kadib dagaal culus oo halkaa ka dhacay oo ay ku mitideen, waxaa Ilaahay suurto geliyey in laga qabsado halkaas, ciidamaduna ay si sahla halkaas ku qabsadaan. Waxaana rajaynaynaa in hore looga sii gudbo oo maalmaha soo socda la gaaro miliqo dabagalo ilaa maardumayay Jawle. Marka waxaan is leenahay waa dadaalkii lagu jiray ayaa miro dhalay. Runtii si aad og tahay, dagaalku wuxuu ahaa dagaal culus ilaa iyo haddana sida aad ka arki kartaan meelaha qaar waxaa yaallaa meydad fara badan iyo dhaawac.
Iyo dad nool oo weli laga qabsaday nimankaas, ciidamada dowladduna ay hadda gacanta ku hayaan. Waxaa la dhihi karaa maalmihii ugu dambeeyey khasaarihii ugu cuslaa ayaa maanta soo gaaray. Cashar fiican ayayna halka ka qaateen, kaasoo aan rajeynayno inuu noqon doono mid kamid a dagaaladii ugu dambeeyey lagu galo gobolka Mudug. Marka khawaarijtaas maanta waxaan dhihi karnaa waxay barnaamij ay wakti dheer sugayeen oo khasaaraha ayaa halkaa ku haleelay. Runtii khasaare waa jiraa, inkastoo dee weli goor dhow laisla soo gaaray oo xaaladdu maaragtay wakti ay socotay dagaalka u socday, furimaha hore ee dagaalkana weli lagu jiro xaaladaheeda, laakiin hadda wararkaan helayno oo hadda furinta hore naga soo gaaray in khasaare uu yar yahay, laakiin gadaal baan kala soo wadaagi doonaa insha Allah saxaafadda.
Kaasi waxau ahaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo ka warbixinayay howlgalladii ururka Al-Shabaab lagaga saaray islamarkaana maxaabiis laga qabsaday deegaanka Shabeellow ee gobolka waa markaasi maamul goboleedka Galmudug. Markana ra'iisul wasaaraha xukuumadda waa markaasi ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa uu ka daahfuray shirka madasha isku duwidda arrimaha bini'aadanimada. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu ka daafuray shirka madasha iskudubaridka arrimaha bini'aadanimada oo ay soo qaban qaabisay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Waxaa daafurkiisa ku helinaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Shirka waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirada wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Shirkan waxaa looga hadlay xaaladda bini'aadanimo ee dalka, xasilinta goobaha laga saaray Al-Shabaab iyo xaaladda El Niño oo waddankeena markaasi kusoo wajahan, in laga sameeyo markaasi sharciyo lagu qaadayo dadka markaasi qaadaya tallaabooyinka musuqmaasuqa iyo sidoo kale gargaarka arrimaha bini'aadanimada. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in dalka ay kusoo wajahan yihiin roobab aada u xoogan loona baahan yahay isku tashi.
Saadaasha hadda la saadaalinayo inay fatahaad iyo daadad ay saameyn weyn ku yeelan doonaan dadka Soomaaliyeed, ama ha noqoto intooda degan cidhifyada iyo jinka webiga, amaba togaga iyo meelaha qaar oo daadadka buraleyda ka imanaya ay saameyn karaan. Waxaa la saadaalinayaa 100 sano daad aan la arag in uu dadka halis gelin doono, beeraha halis gelin doono, halis gelin doono dunyada iyo habnololeedka dadka.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in fariimaha digniinaha ay marsiiyeen warbaahinta. Dhankoodana waxa uu sidoo kale uu sheegay inay wadaan dadaalo kala duwan iyo sidii loo gaashaaman lahaa arrimaha jira.
We as SODMA have been issuing early warning messages through the local media to warn communities at risk. We convey coordination meetings with the international partners, religious scholars, and governor of Banadir Regional Administration.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay in shirkani uu ahaa mid muhiim ah uuna sidoo kale kusoo aaday iyadoo dalka xaalad adag ay ka jiraan.
Arrinkooda waxay tahay, sida la socdaba, waxaa la filahayaa in roobab dabaylo wata ay ka di'i doonaan dhammaan geeska Afrika, Soomaaliyana ay tahay meelaha ugu daran ee saameynta ku yeelan doonto roobabka El Niño. Marka in arrintaas laga diyaargaroobo oo dowladuhu ay ka diyaargaroobaan, hay-aduhuna ka diyaargaroobaan, dadkana maaragta digniino la siiyo. Sidaa la socotaanna, maalin walba ama toddobaad kasta marba waxaa la soo saaraa saadaasha hadda xilliyada roobka.
Warmurteed ka kooban ilaa dhowr qodob ayaana laga soo saaray shirkan. Waxaa warbaahintu akhriyay wasiirka gargaarka ee maareynta musiibooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush.
Qodobka koowaada ah dabaylaha El Niño iyo roobabka soo socda ee diyaargarowgooda iyo sidii loo kordhi lahay macad gurmudka loogu talagalay, iyo qodobka kale oo ahay in sahayda bini'aadanimada la xaqiijiyo inay gaarto dadkii loogu talagalay. Waxaa la sheegay in dad ka badan 1,100,000 oo qof oo Soomaali ah ay saameyn karaan dabaylahan iyo roobabkan.
Waxaana laga codsaday dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inay ku dadaalaan inay kordhiyaan gurmadka. Waxaa laga hadlay in muhiimad gaar la siiyo haweenka iyo carruurta oo u nugul markii dhibaatooyinka dhacaan. Waxaa kaloo hoosta laga xariiqay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in sahayda bini'aadanimada la gaarsiiyo dadka loogu talagalay oo dadka.
Aad buu mahadsan yahay Mustaf Cali Caddo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana haddii aynu aadno magaalada Qardho, shacabka magaaladaasi ayaa waxay cabsi ka muujiyeen roobab wata dabeyle iyo daadad oo laga digayo in ay ka da'aan maamul goboleedka Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka digayso in daadad iyo roobab dabaylo wata ay ku dhuftaan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, ayaa haddana shacabka ku dhaqan magaalada Qardho waxa ay cabsi ka muujiyeen roobabka dabaylaha wata. Sidoo kale shacabka ayaa waxa ay ganacsatada iyo dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Qardho ay ugu baaqeen in loo diyaar garoobo daadadka roobabka dabaylaha wata. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Qardho oo la hadlaya warbaahintii.
Cabsi badan baa laga qabaa. Waa ogtahay magaalada iska biyo mareen ah weeye, magaalo oo yacni biyaha u badan tahay oo de khasaarihi naf meel hore noo soo gaaray weeye. Marka aad iyo aad cabsi fara badan baan ka qabnaa. Wacyigelinta waa helnay oo mataqaanayey gawaarida wareegaysa iyo markasta wacyigelin waa helnaa. Marka insha Allah intii hore in mataqaanaaye waxbana soo gaarin baan rajaynaynaa insha Allah. Qof kastoo den si u diyaar garoobayo isaga og, yani dadka suuqa degan sibay ugu diyaar garoobaan alaabuhu dan miisas dhaadheer iyo inkastoo mataqaanaaye la sheegayo waxaa mataqaanaaye daad aad u fara badan oo biyo 2 mitir iyo ka badan gaaraya la sheegayo.
Qardho waxa weeye sidaan ogsoonnahay aad buu u naafeeyeen biyuhu. Xil walbaba maxay tahay dhibaatooyin weyn baa ka dhacda oo roob do. Marka waxaan kula talin lahaa dadka waxyaalaha keenaya in maxay tahay biyaha sababaya, sida guryaha xira biyaha oo kale, waxyaalahaas oo dhan inaa maxay tahay dadaal badan laga sameeyo. Run ahaantiina waa laga sameeyey, dowladdu way ka samaysay, dhalinyaradu, ururada dhalinyaradu way ka sameeyeen, cid walbana way ka samaysaa. Marka in dadku ay taxadar sameeyaanin, wacyigelinta la wacyigelinayana aysan dhayalsan ay qaataanin, khaasatan meelaha degan yihiin dadka, meelaha biyaha ay fariistaanin oo kale, meelaha biyuhu kusoo dhacaanin oo dadka degan inay taxadar ka qabaanin ayaan kula talinayaa.
Waxaan deganahay magaalada Qardho, waxaana ku haystaa ganacsi, waxaana fadhiistaa suuqa bartamaha magaalada Qardho. Horta walaalow, waa maqlnay saadaasha hawada inay sheegtay dabaylo iyo roobab, duufaano iyo daadad, intaba waa la maqalnay. Annagu runtii haddaan nahay dad degan magaalada Qardho, aad iyo aad cabsi aad iyo aad ugu weyn baan ka qabnaa. Cabsida aan ka qabno waxa weeye, horta markii ugu horreysay magaalada Qardho waxaa ku soo rogmaday.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay tiradii ugu badnayd ee howlgalladii ugu dambeeyey lagu dilay ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay islamarkaana ka dhanka ah Al-Shabaab ee labadii bilood ee lasoo dhaafay ka dhacay maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle lagu dilay 1650 Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ay baahisay warbaahinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaa hadalkan ayaa lagu yiri dagaalka lagu cirib tiraya khawaarijta oo labadii bil ee u dambeeyey si qorshaysan oo hakad lahayn uga socday dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle waxa uu saameyn xoog leh ku yeeshay argagixisada ku dhumaaleysanaysa deegaanada, ayaa lagu yiri bayaankan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo intaasi lagu sii daray dagaal toos ah iyo duqeymo dhinac cirka ah iyo khawaarijtu jab xooggan oo markaasi lixaad leh lagu gaarsiiyey, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay oo ah mid aysan si madax bannaan u xaqiijin warbaahinta ayaa sidoo kale bayaanka dowladdu waxaa lagu sheegay in dhaawaca Al-Shabaab uu kor u dhaafayo 550. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale shaacisay magacyada horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegtay in ay dishay islamarkaana dhaawacday ama isi soo dhiibeen intii uu socday dagaalka Mudug, sidoo kale Galmudug iyo Hirshabeelle.
Dhinaca kale, hogaamiye ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Siidaadan ayaa ka hadlay xilliga ugu macquulsan ee ciidamada ATMIS ay ka baxayaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan codsatay in dib loo dhigo bixitaanka 3000 oo askari oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS muddo 90 maalmood ah. Hase yeeshee, mid ka mid ah mas'uuliyiinta Soomaaliya ayaa waxa uu walaac ka muujiyey ugu horeyn dhinaca ciidanka ATMIS iyo sidoo kale bixitaankooda, waxaana uu sheegay in aysan 3 bilood aysan ahayn muddada ku filan, loona baahan yahay in dib loo eego waqtiga Soomaalidu ay xilka ku kala wareegi karto. Bishii Juun ayaa 2000 oo askari ciidamada ATMIS ay ka baxeen dalka, waxaana toddobaadkan saldhigyadii ay wareejiyeen mid waa markaasi toddobaadka saldhigyadii ay wareejiyeen mid ka mid ah ee Garile qabsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maxamuud Siid Aadan oo arrintaani ka hadlaya ayaa yidhi:
Bixitaanka ciidanka ATMIS aragtidii aan ka qabay markaa oo maaragtay dhaliilo fara badan iisoo jeedinayeen dad badan oo maanta dowladda Soomaaliya ka mid ah oo u haystay arrintan ka hadlay inay marka ay ka macquulsan tahay tii la gaaray oo ahayd bixitaanka ciidamada inay ciidanka Soomaaliya la wareegi karaan amniga. Haddana waxaan u arkaa waa tallaabo fiican, laakiin 3 bilood waa yar tahay. Waxaa aad iyo aad u wanaagsanaan lahayd in dib loo eego xilliga ciidamada Soomaaliya ay si rasmi ah ula wareegi karaan amniga Soomaaliya, oo inta si wanaagsan looga hadlo ciidankeena tayadiisa iyo qalabkiisa iyo mas'uuliyaadka ay labada leebada dowladeed kala qaadan karaan, inta la kala qeexo, qorshe dhab ah iyo wakti dhab ah la dul istaago. Markaa laga codsado dalalka ciidamada noogu deeqay iyo beesha caalamkoodna kaalmaysaba la siiyo tilmaan dhab ah iyo time fiican oo Soomaaliyana amnigeeda la wareegi karto, ayagana ay si sharaf leh ugu bixi karaan ayaa aad iyo aad u qiimo badnaan lahayd. Halka December 24-ka ay tahay, December 25-ka inay noqoto, marka dadka Soomaalida ah iyo hoggaankoodana ay ka goonaato inay tala qabtaan. Dadaalka hadda madaxweynaha uu watana ay Soomaalida garab istaagto oo aan lagu siyaasadaynin oo aan lagu dibadaabaynin. Runtii madaxweynaha waa ugu mahadcelinaya isaga aragtida uu qaatay iyo go'aanka dhabta ah uu ku dhex jiro. Annagana sidaas oo kale si dhab ah intayada Soomaalida ah oo rabta amniga Soomaaliya inuu.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn 90-ka megahertz, Beledweyne ee deegaanada ku gadaaman. Haatanna haddii aynu eegno warka, waa markaasi qodobka dibadda. Aqalka wakiilada Mareykanka ayaa waxa uu markaasi jagadii guddoomiyaha ka qaaday Kelvin oo ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga, islamarkaana tan iyo markii la doortay golahu uu ku hogaaminayay aqlabiyad kooban. Xilka qaadista Kelvin ayaa waxaa sabab u ahaa kadib markii ay ka hor yimaadeen xubnaha mayalka adag ee midigta fog ee xisbiga Jamhuuriga uuna hormuudka u ahaa Kelvin. Xilka qaadistani ayaa imaaneysa iyadoo toddobaadkii hore ay ku dhawaaqeen dhinacyadu in ay shaqada joojinayaan si qayb ahaana kadib markii ay jahawareer uu ka dhashay kadib meelmarinta ajandaha markaasi ay 12-ka bil ee ina soo aadan ay ku shaqayn lahaayeen xukuumadda Mareykanka. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil warkii habeenimo oad kala socoteen qaybaha kala gedisan Hiiraan Weyn 90-ka megahertz, beledweynihii deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka aaladaha live streamka iyo sidoo kale Facebook ayaad si toos ah inoogala jaan qaadayseen. Habeenimadan waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse, Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa farsameynayay. Sidoo kale waxaa soo saaray Mustafa Cali Cadowtan. Iyo kulanti dambe intaynu dib ka kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan Barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka * lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka * lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Tooroboro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulaxaable, inta u dhexaysa.